Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa maanta la filayaa in lagu qabto shirka cimilada qaaradda Afrika. Sidoo kale waxaa la filayaa in lagu falaqeeyo saameynta togan ee ay ku leedahay qaaradda iyo sidoo kale xalalka looga hortegi karo. Shirkan oo ah meertadii labaad ayaa la filayaa in xoogga lagu saaro, sidoo kalena lagu lafaguro sidii Afrika ay uga hortegi lahayd khataraha sii kordhaya ee isbeddelka cimilada iyo sidii looga heli lahaa xalal waara oo mideysan oo ay qaaradda ku wajahdo dhibaatada ay leedahay isbeddelka cimilada iyo saameynta ay ku yeelatay qaaradda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkan ka qaybgalaya, isagoo shirkan ka jeedin doona khudbad, sidoo kalena ka hadli doona xaaladda togan ay ku yeelatay cimilada gudaha Soomaaliya, gaar ahaan fatahaadaha webiyada, abaaraha soo noqnoqday iyo khataraha ka dhashay intaba. Dhinaca kale, shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalaya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo sidoo kale madax kale oo caalami ah, kuwaas oo gebi ahaanba ka hadli doono dhibaatada cimilada qaaradda Afrika iyo saameynta ay ku yeelatay isbeddelka cimilada soo noqnoqday, iyo sidoo kale qaaradda Afrika oo aan lahayn hab u mideysan ka hortegidda isbeddelkan cimilada iyo saameynta ay dhibaatada ka dhalatay intaba. Dhinaca kale, madaxdan qaaradda Afrika ee ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa la filayaa inay ka qayb galaan munaasabadda furitaanka GERD ee biyo-xireenka webiga Niil ee dalkaasi Itoobiya ay soo gabagabaysay. Ha yeeshee, Masar ayaa diiday biyo-xireenkan webiga Niil ee GERD ee Itoobiya ay soo gabagabeyneyso biri, taas oo ay furitaankeeda ka qayb galayaan madax ka tirsan qaaradda Afrika, iyadoo suluugsan saamiga webiga Niil biyaha ee dalkaasi Masar kasoo gaaraya, taas oo ka dhalisay xiisad gobolkaasi Geeska Afrika u dhexeysa Itoobiya iyo sidoo kale Masar.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.